Waxaan dhihi lahaa horta aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Waxaana jeclaan lahaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaad si fiican uga soo qayb gashaan, idinkoo mahadsan, idinkoo mudan. In haddana maalintaas waa maalinta calankeenna, waa maalintii waddanka Maraykanka aan joogno oo ay ahayd maalinteena inaan soo bandhigno, maadaama ay wadankan uu yahay wadan Maraykan oo dhanba hadda meel kastaba laga dabaaldegaa Soomaali 1da Luuli markay tahay. Marka anigana maadaama reer Washington State haddaan nahay, inaan ka muuqano, inaan mar kastaba aan tusno inaan isla wada jirno, inaan wada shaqaynayno, inaan
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka maanta, barnaamij xiise leh ayaa niihana. Maanta waxaa kasoo wareegtay malaha 20 years ee Saara qabanaysay Somali Community Service of Seattle maalinta xornimada dalka Soomaaliya. And Sarah, welcome back to the show maanta.
Thank you, Maxamed.
Waxaad nooga warantaa muddo qiyaas ahaan waxaad bilaadan u malaynayaa in laga joogo 20 2004 ilaa hadda ayaad qabanaysa.
Ha.
Bal nooga waran dareenkaaga maanta barnaamijkan aad qabanaysa wuxuu yahay, bal dadku sheeg.
Thank you, Maxamed, adigoo mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa Somali TV, Salaxley TV, oo always nala garab taagan in maalinta 1da Luulyo ama bandhigeeda ama maalinta la sameynayo always garabkeena taagan tahay. Waxaan idin dhihi lahaa aadaa u mahadsantihiin. Horta isku soo noqosho wanaagsan, sanad kheyr qaybta Allah nooga dhigay iyo kan soo socdaba. Runtii horta 2004 kaan bilownay, haddaan ku dhigno community center hadday tahay, hadday parking lot ay noqoto, hadday magaciisa noqoto. Haddana alxamdulilah waxaa usii gudubnay inaan jidadka xirno, oo jidkana hadda ay noqon doonto inuu sii weynaado, sanadba sanadka ka dambeeya wuu kasii weynaadaa. Waxaana aada u jeclaan lahaa horta Soomaalida reer Washington State ah inay isku soo wada baxaan. Haddii hataa hamiga aan aniga aan lahaa waxay ahayd sidii Soomaaliya oo kale, markii ay aan samaysanayno waqtigaan xafladaha oo kale ma 1da Luuli oo kale, in xaafada xaafada iyo tartamo laiskugu soo baxo. Laakiin reer Washington State weli waa ka dambeynaa. Si kastaba haddaan dhahnabo, bal walaalayaal, inaad soo baxdiin oo tartanka xaafadaha kasoo qayb gashaan. Marka taasaan jeclaan lahaa futureka, waa taas insha Allah.
So maalinta dabaaldega dhacaya maalinta xornimada Soomaaliya waxaad bishan ay kusoo aaday goorma?
Juun 30-keeda kusoo aaday, maadaama ay 1da ay noqotay maalin Isniin ah. Saas darteedna jidka ma xiri karno, waayo waa waqtiga shaqada iyo iskoolada adduunka lagu dalaabanayay. Marka Axadda xoogaa noo sahlan, because basaska iyo jidadka ma xirxiri karno waqtigaas. Aaday u adag tahay.
So barnaamijka weynidiisa ayaa waxaa soo la suurtageliyay in wadooyinka qaar loo xiro si dabaaldeg u dhaco.
Oo dabaaldeg u dhaco.
Marka maadaama sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan waa kala duwan yihiin, maalmahay kusoo aaday. Marka sanadkii hore waqti weekend kusoo aaday soo
Way ka dhig Saturday kusoo aaday, maalinta Sabti kusoo aado kale way fiican tahay oo 1da Luuli maalintaas oo dhan dadkii dhan waa wada shaqaale, ma wada shaqaynayo, iskoola ma wada jiro, wax ma jiraan. Laakiin hadda dee Isniin aan ka dhigno, badanaa dadkii dhan fursad uma helayaan, oo hataa shaqaadooda qaarkood ama iskooladii qaar baan loo ogolaanin in ay fasax qaataan. Marka saas darteed, maadaama aan dhahnay Axad oo kale waxay ku fiican tahay oo maalin ka hore ay tahay maalinta 1da Luulyo, waxaan lahaa dadkeen dhan waa wada off oo ma shaqaynayaan, iskoola ma lahan. Marka xoogaa buuqa waa maalinta banaanka loo wada baxo, lasoo wada celebrate gareeyo xafladaha oo kale.
Sax. Maalinta hadda bisha 30-ka ee tahay waa maalinta xornimada Soomaaliya oo lagu qabanayo Seattle, Washington.
Seattle, Washington iyo Henderson Street.
Anderson Street. So badanaa waxa weeyaan intaan magaalada joogay, bandhiga ugu weyn ama isku soo baxa ugu weyn ee dhaca sanadkii waa kan. Maalintaas.
Waa maalintaas.
Adaana qaba qabay?
Anaa qabi qabi.
Haye, bal waxaad nooga warantaa bal qaabka qabanqaabada, ilaan wax dadkaasoo qalqigaas faraha badan isku imanayaan see u dhacda?
Horta alxamdulilah, horta mar haddaa waxa aad muddo qabanaysay xoogaa easy kula noqonaysaa, laakiin markuu xoogaa bilowga ay taho kale dhib ay leedahay. Laakiin inkastoo ay pressure weyn ay tahay, muddo 2 bilood oo kale hadda qaban qaabo waa nagu qaadataa. Haddana si kastoo aad waqti badan aqoon u leedahay ama experience u leedahay, haddana waxaa arkaysaa wixiiba uu markasta waxbaa kalma maqan. Marka isku aadinteeda alxamdulilah waa waqti in la sii gelisid oo usii wada sheegtid laysankii qaadashadiisii, dadka isku keenkiisii, jidka xiritaankiisii, wixii oo dhan, hadday booliis noqoto, dabdamis hadday noqoto, waqti ay nagu qaadanaysaa. Laakiin alxamdulilah asloon aan waqtigaas ayagana, especially Siro Siyaar oo kale, waxay ku leeyihiin muddo 3 bilood waa inaa noo soo sheegtaa sidii permitka waxa lagugu diyaariyo. Marka waa wax waqti soo socdo.
Marka alxamdulilah.
So wax weekend inta la qorsheeyo la qabanaya maaha, wax dhowr bilood qaadanaya.
3 bilood, 4 bilood ay kugu qaadanaysaa.
3 bilood.
Marka alxamdulilah, annagana haddana waxaan leenahay group fiican oo aad iyo team oo badanaa jiro oo wada volunteer ah. Aadaan ugu idinku mahadnaqaya dhammaan dadka kasoo qayb gala, dadka yimaado iyo dadka volunteerka iyo dadka qabsada dhex dhanba. Walaa aad iyo aad horta runtii waa shaqo weyn. Haddii hataa ay markaas oo ay noqoto dadka volunteerka kula shaqeynaa, markaas ayaa ku imaan ku dhaha, maxaan kula qabanaa? Alxamdulilah. Marka aad iyo aad horta aan ugu mahad celinaya dadkaas iyo dhammaantoodaba.
Sax. Dadka tiradooda qabanqaabada mise leegin dusha ma ka xasuusta, oo kuwa volunteer ku shaqeeya iyo kuwa kula shaqeeya?
Horta sanadkii hore hadda aan qabanay adiga waxay ahayd tiradu 42 qofood. 42 qofood, because waxay ahayd markii groupka keliya bouncy houseka keliya ah wuxuu noqonaya ugu yaraan 11 qof, because waxay ahayd saddex bouncy house aa la keenay. Ilmihii yaryara wada haddana marka qaarkood waalidkii oo inta ayaga naftarka inay rabaan xagga muusigada iyo celebrationka inay ka qayb galaan ayagoo rabo, ilmihiina waxay rabaan inay meesha kusii cayaaraan. Marka alxamdulilah, qaarkood waalid waxay sameynaya ilmihii meesha la fadhiisanaya, meesha waxay waa ka daawan karaan, wixiina meeshana carruurta ugu cayaari karaan. Marka bouncy houseka badanaa noogu daran oo maadaama ilmaha yararka ah ay rabaan inay meesha ku cayaaraan iyo weliba qaybta oo face painting la marinayo, labadaas ay ugu darneed. Marka face painting hadda sanadkii hore waraan hadda waxaa shaqeynaysa saddex qofood ka shaqeynaysa. Hadda waa inaan double ka dhignaa, lix ama toddoba qofood ka dhignaa, because gabar oo yar oo anaga nala shaqeyn jirto oo Croatian la dhihi jira oo cadaan ah ayaa horta sanad kastaba sanadkii saddexaad, sanadkii labaad ay nala shaqeyso, sanadkaa sanadkii saddexaad waayo. Gabadhaas horta wallaahi waxaan leeyahay ilaa ay ka bilaado 1da duhurnimo ilaa 6 gabadhaas way shaqaynaysay. Marka dhabarkii aa xanuunay, gacmihii, lugihii, wixii dhan. Marka ilmihiina qaarkood waxay sameynayaan haddana iyo waalidkiiba haddii hal mar dhinac loo saaro way baxayaan.
Soo noqonayaan.
Way soo noqon, safkay soo galayaan, dhinac kale ii saar haddana asoo kii kale aan fursad helin. Marka waxaa nagu noqotay hadda inaan dhahno at least Dhowr qof oo kale inaan ku darno sidii ilmihiina ayagana maalintaas farxadooda ay u heraan wixii loo mari lahaa rinji colorkii.
dhowr qof. la badiyo. Sax. Maxaa ku jira sanadkan oo sanadkii hore ku jira?
Walaa horta sanad kasta waa jecleen inaan oo aan ka duwnay ka duwanaato, laakiin marmarka qaarkood waxaan chance ku aad u heli karin wixii aad rabtid, sidii aqal Soomaaliga aad noogu darnaa aqal Soomaaliga.
Oo ka duwan
Aniga iyo gabar kale oo iyadana cadaan ila shaqayso, wixii naga raacay sanadkii hore dabeeshaa noogu daran, dhinacan ka dhisayna dhinaca kale oo ka socdaa. Marka sanadkii ugu horreeya aad iyo aad horta wuxuu u helnay geelii, aqal Soomaaligii, boqorkii, dhaclihii, gabadhii, wiilkii, wixii dhan waa isla helnay. Laakiin sanadadii dambe ma aqaan xoogaa wixii waaba isku keeni Ha, waa noo imaan lahadaa, laakiin taasaan jeclaan lahay hadda sanadkan aan haddana helno.
Oo shabaabata. Ma xasuustaa sanadkii hore inta tirada dadka soo qabshay? Ma xisaabsan weli?
Walaalo, ma xisaabin, laakiin haddaan ku qiyaasno waraan 1500, kun something waa kore u dhaafaysa, laakiin albaab keliya laga soo galaayo ma lahayn oo wax la sameeyo moogta oo ticket la siina maysan jirin.
Ma jiro, meel walba qofka soo gelaya.
Laakiin qiyaas ahaan marka haddaa kor ka fiirisid, dad badan aan kasoo qayb galo, alxamdulilah.
Qiyaas ahaan. Aad iyo aad.
Ya, anaga waxaan go ahead.
Marka Bulshadana daawanaysa marka maxaa u sheegi lahayd?
Horta bulshada na daawanaysa waxaan u sheegi lahaa inaa horta waa waxaan dhihi lahaa horta aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Waxaana jeclaan lahaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaad si fiican uga soo qayb gashaan, idinkoo mahadsan, idinkoo mudan in haddana maalintaas waa maalinta calankeenna, waa maalintii waddanka Maraykanka aan joogno oo ay ahayd maalinteen inaan soo bandhigno, maadaama ay wadankan uu yahay wadan Maraykan oo dhanba hadda meel kastaba laga dabaaldegaa Soomaali 1da Luuli markay tahay. Marka anigana maadaama reer Washington State haddaan nahay inaan ka muuqano, inaan mar kastaba aan tusno inaan isla wada jirno, inaan wada shaqaynayno, inaan wadankeeni iyo calankeeni, because haddan kastaba haddaa si u fiirisid wadan kasta maalintooda celebrationkooda wuu samaystaa, wayna isku yimaadaan, wayna isla duubta, isla duuban yihiin. Anagana sidoo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa horta dhammaan walaalahay, hadday organization yaal yihiin, hadday daycare yihiin.